Waxaa gebi ahaanba baaqatay munaasabadda sanad guurada ciidamada militariga Somaliland oo sanad walba lagu qaban jiray gudaha maamulka Somaliland. Sanad guurada sanadkan ayaa ku beegneyd 2da bishan, taas oo keentay in la isweydiiyo sababta ay maamulka Somaliland ugu qaban xuska, iyadoona soo bandhigi jirtay ciidamo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay in baaqashada munaasabadan ay tahay fashil ku yimid xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaa la rumaysan yahay in baaqashada munaasabadan xuska sanad guurada ciidamada militariga ay la xiriirto jabkii ciidankii kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood sanadkii tagay 2023. Maamulka Somaliland oo dhankeeda ka jawaabtay eedeynta mucaaradka ayaa ku andacootay in munaasabadda mararka qaar dib loo dhigi karo, islamarkaana aanan wax dhib ah ku jirin. Marka laga yimaado hadalka mucaaradka, xukuumadda Somaliland wax faahfaahina kama bixin sababta ay ugu baaqatay munaasabadda xuska ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi uu sanadkan wax hambalyo ah u dirin ciidanka oo la xiriira xuska.